والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود.
Ardaydaynu hambalyeynayno oo baarikayno oo halkan ay tiradoodu tahay 25 arday, 10 arday oo qur-aanka dhameeyey, oo inkastoo ay 8 arday u suurta gashay inay maanta halkan xafladda inagala soo qayb galaan, iyo arday 13 oo la siinayo, 9 arday oo ijaasatu Tuxfatul Atfaal la ijaasaynayo, iyo inta kaloo ah kitaabul qiraa'a. Dhammaantoodba aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Maanta waa maalin farxadeed runtii. Haddana markiisu Imaam Albukhaari aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo mar kastoo aad midhahaaga aragtid oo tacabkii aad aragtid waad farxaysaa. Marka insha Allahu tacaala ardaydana waa u ducaynaynaa. Waxaa kaloo iyaguna culimmada waqtigeena soo siiyey ee faraha badan, hadday tahay guddiga jamciyaadka iyo hadday tahay maamulayaasha iyo hadday tahay salaadiinta, dhammaantoodba waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa waxsan Allahu ilaykum waqtiga aada soo siiseen. Waalidiinta iyaguna aanan ilaawi karaynin ee habeen iyo maalinba nala garab taagnaa juhdiga iyo dadaalka iyo tacabka, oo iyaga la'aantood maanta aankaa la soo gaadheen oo bartaa la isugu yimaado. Weliba waalidiintu way sii kala daran yihiin. Waxaan aad iyo aad aan u bogaadinayaa hooyooyinka runtii oo mar walbana garab taagan, oo iyagu hawsha ugu badan ay ku dhacdo, hadday tahay tii guriga iyo hadday tahay tarbiyadda awlaadda. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala hooyada ajarkeeda iyo abaalkeeda lama gudi karee. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdaws alaclaa Ilaah ku abaalmariyo awlaadda yaryar ay soo saareen iyo midhaha ay soo saareen. Haddaan nahay macallimiinta iyo haddaan nahay waalidiinta oo isku wada dhanna, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana tacabkooda adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala u xasiliyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala hanuuniyo. Markiiska Imaam Albukhaari dafcaddan ka baxayso ah dafcaddii 13aad, runtii wuxuu leeyahay himilooyin iyo hiigsi wax fara badan oo qaabkii horaana wax baanu ka bedelay, waxyaabo badan baanu soo kordhinay, oo ay ka mid tahay ardayda qur-aanka dhammaynaysa runtii ee sanad walba qur-aanka dhammaynaysa ee dayacmaysa in loo meeleeyo oo bal feker iyo ajendayaal loo diyaariyo si ardaydaasi aanay suuqa inooga gelinin. Mar kastoo qur-aankuna waa cibaado, mar kastoo ardaygu uu ku xidhan yahayna wax fara badan fara badan baa adduunkiisa iyo aakhiradiisa loo hagaagaya. Mar kastuu ka fogaadana wax fara badan buu ardaygu hadlaynaya. Marka waxyaabahan soo kordhin waxaa ka mid ah xifdigii, hadday tahay tafsiirkii, hadday tahay caqiidadii, hadday tahay min kulli jaanib oo ah tacliimta qaybaheedii kala duwanaa ee shareecada oo mutakaamila in markiisku uu bixin doono, oo ay ka mid tahay alqiraa'a walkitaaba oo markii hore iyo sanadadii hore aanu haddeer ka sii habaynay oo laga sii jadiyey, oo ay ka mid tahay macallimiintii oo la kordhiyey. Ardayda runtii tirada dhigata madarisadda oo taqriiban ilaa adigu 120 ah, haddana 120-ka macallimiinta dhigaa ee u dhigaa waa ilaa iyo 7 macallin weeyaan. Waxay ku tusaysaa markaa inaan maqsuudka ay madrasadu u furan tahay ahayn in shil adduunyo un la eego, laakiin annagu maqsuudka iyaga koobaad uu yahay in arday la soo saaro taya leh oo wax isbedeli karta. Qaarkoodna iminkadan macallimiin ka yihiin midhaha iyagaanu soo saarnay, qaarkoodna madaariista magaalada qaar ka mid ay hayaan, qaar kale tababarka iminka ay ku jiraan, qaar haddeerta ay macallimiin tayskii laga qaadayo iminka yihiin oo noqonaya macallimiin toosa insha Allahu tacaala. Markaa waxyaabahaas oo dhan baanu soo kordhinay. Waxaan u baahanay waalidiinta inay nala garab qabtaan. Baaraka Allahu fiikum. Annagu waxba u taagani mayno haddaynaan idinku nala garab qabanin, haddaynaan idinku waqtiga iyo juhdiga aanu bixinayna mid ka sii badan aynaan idinku bixinin. Annaga oo quray maamul ahaan waxba u taagani mayno ama macallin ahaan inaad nala eegtaan oo aad iyo aad awlaaddii maanta aad buu waaqici nooga howl badan yahay, oo maalin walba waxaa laga cabanayaa awlaaddii masaajidada, meel walba waa laga cabanayaa, qur-aankii waa la dhammaynayaa, jaamacadkii waa laga baxayaa, maxadadii tacliimigaada waa laga baxayaa. Haddana waxaad moodaa xifdigu inuu nagu badan yahay, laakiin dhaqankii iyo tadbiiqii baa aad u yar. Muhiimadduna maaha in wax la xifdiyo, waxaa ka awlaysan in wax la tadbiiqiyo oo camal loo bedelo. Marka camalkii baa nagu yar. Waxaan leenahay markaa in ardaydaana loo duceeyo, la baariko. Markiiskuna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay macallimiinta, waalidiinta. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba baaraka Allahu fiikum.
Meesha waa hambalyo, hambalya baan leeyahay. Arday fiican baa ka muuqata oo qaar kitaabkii Ilaahay subxaana wataala xifdiyeen, qaarna manduumatu Tuxfatu Taala. Baaraka Allah fiikum. Sida ragga hore igu sheegeen, waxaad barataan waxa ugu khayr badan Qur'aan, siduu Nebigu sala Allah alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Marka inaad ahamiyadaada dadaalka sii wadaan oo waxaweye Qur-aanka sii akhrisaan oo aad sii dadaashaan waan kula dardaarmaya. Waalidkana sidoo kale, macallimiin baa nahay oo ardayda markay Qur-aanka dhammeeyaan madaxay taagaan, Qur-aankii baanu dhammaynay bay ilaabaan. Markayda maamulka mariska lala shaqeeyo oo qaabaha iyo barnaamijyada iyo wanaagga uu soo bandhigay lagu garab istaago oo lala shaqeeyo. Waalidkana waxa kula dhiirin lahaa, ardaydana waxaan odhan lahaa sidoo kalena waxa weeyaan ka faa'iidaysta macallimiinta, maamulka markiska, ragga mustaqbalka hablaheena waaba inaad ka faa'iidaysataan oo aad dadaashaan. Baaraka Allah fiikum. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay waxa weeye ahlullaahi wa khaasatu, siduu Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dadka Qur-aanka bartaa waa dadka gaarka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kaga soo baxay, makhluuqa uu kala soo baxay weeyaan. Taasaana sharaf ugu filan waxa weeye Qur-aanka. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay qofka barta inuu nool yahay, halka qofka Qur-aanka aan baranin waxa laga soo qaaday waxa weeye siduu qof dhintay oo kale. Qur-aanka noocaasa waa sharaf wey. Innahu ladikrun laka innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Marka Qur-aanka noocaasa qofku waa inuu niyadda u sii daaya shay ka fadli badan oo ka wacansan culimadii hore tilmaameen oo uu baran lahaa inaanay jirin, inuu ku faano, inuu waxa weeye ummadda gaarsiiyo, inuu waxa weeye u soo jeedo, waxa weeye inuu waxa ku dadaalo ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ha inuu baro.
Soo macsuumidda lagu soo macsuumteen, waxaan leeyahay dee hadalyo mahadsana. Waxaan ii hadal waa duco iyo dardaaran. Waxaan marka ugu horeysa u ducaynayaa ardada Ilaahay u fududeeyey inay Qur-aanka qalbigooda geliyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku sugnaada ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaaliyey ee gudbiya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Waalidiinta ku soo dadaashay ee fadhiya ee ugu horeeyo hooyooyinku, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ajarka iyo xasanaadka iyo dadaalka aa geliseen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka siiyo. Jasaaka Allahu khayra jazaa baan leeyahay iyagana. Waxaan leeyahay marka xigta, macallimiintu waa bulshada ama macallinka haddaad maqasho waa shaksiga ugu sarreeya bulsho ee soo saarta tamaratu faad midhahaa soo saarta.
سبحانه وتعالى: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. Walaalayaal, waxaa oo kale u mahadnaqayaa ciddii markaa waxweeye soo abaabushay oo ah maamulka iyo macallimiinta ee markaa waxweeye inay suuro gasho keenay. Waxaa kaloo markaa waxaweeye u mahadnaqayaa garabkooda markaa ah waalidiinta. Macnaa waxay leedahay waxbarashadu ama madarasadu saddex garbood. Garabka ugu horeeya waxa weeye macallimiinta, garabka labaadna waa waalidiinta, garabka saddexaadna waa ardayda wey. Saddexdaas hadday isku xidhan yihiin, waxbaa midho dhalaya oo suuro gelaya. Laakiin haddii midkood saddexdaas ay dhacsan yihiin oo aanay wada socon, yacnaa waxa weeye wax dhammaystirmaya ma jiro. Walaalayaal, waxaan soo jeedinayaa uun kolley dee hadalladii macallimiintii iyo maamulkii iyo hadalka salaadiintii intaba waa yidhaahdeen. Waxaan keliya ku darayaa hal qodob oo ah wada socodka waalidiinta iyo markaa waxa weeye maamulka iyo macallimiinta inay isku xidhnaadaan, iska warhayaan. Sidaas buu ku soo baxaya arday dhammaystiran oo ka badbaaday fidmada iyo imtixaanka, saaqidnimada haddii Alla ka dhigo maanta taagan Ayaa markaa waxa weeye la helayaa arday wanaagsan oo markaa waxa weeye macallinkiisii iyo maamulkiisii iyo waalidkiisii markaa waxa weeye ay hareerahayaan. Laakiin haddii waalidku yidhaahdo guriga uu ka soo saaro, haddii Alla ka dhigo, kadibna aanu ka warhayn, waxa weeye ardaygaasu arday markaa waxa weeye dheeli tiran ma noqonayo. Run ahaantiina macallimiintu waxa weeye waxa yare markaa waxa weeye fiiga la qaato wax markaa waxa weeye qiimo ugu fadhiya maaha, laakiin macallinku wuxuu ka faa'iidaa haddii Alla ka dhigo adduunyada yacnaa waxa weeye magac iyo markaa waxa weeye aakhiradiisa, labadaa qodob ayuu ka faa'iidaa. Laakiin macallin yacnaa guri ka dhistay, baabuur ka iibsaday, meel markaa waxa weye sare ka tegey ma jiro. Ajarkiisa iyo abaalmarintiisu waa aakhiro weyn. Adduunyaduna waxa weeye macallin macallin, macnaa haddaad meel kasta tegtid oo aad macallin tahay, waxaad ku soo baxaysaa ama dhigahaaga ku soo dhacaya macallin waa macallinkaygii. Intaasaa markaa waxa weeye macallinka adduunyada uga faa'iide ah. Laakiin markaa waxa weeye qasriga weynoo la dhisto iyo baabuur laga iibsado midna ma jiro. Waxa weeye isagu abaalmarintiisu waa aakhiro weyn.
Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqay Ilaahay subxaana wa tacaala ee isu keenay goobtan barakaysan, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ardaydii baratay lagu maamuusayo, lagala qayb qaadanayo ardayda farxadda iyo guusha ay gaadheen iyo liibaantii marka ay gaadheen. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaa leenahay alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa mahadoo dhan u sugnaatay Ilaah subxaana wa tacaala ardaydan halkan soo gaarsiiyey, macallimiintana waafajiyey inay ardaydan soo saaraan. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqaynaa kawaaliid ahaan macallimiintii ardaydan ku tabcay ee soo saaray. Malaha markaa waxooya ardaydii koobaad ay soo saaraan. Kole anigu intaan ka soo qayb galay waa xafladii saddexaad, waxaana markaa dee jira wax filaya tii hore tobnaad inay noqonayso oo ay maaragtay markiisku in badan buu furnaa. Markaa macallimiintana waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan, isugu keenkeenay innagoo maamuusayna, sharfayna, karaamaynayna ardayda kalaamka Ilaahay baratay. Waa sharaf iyo karaamo weeye. Ilaahay baa inooga warramay oo inoo tilmaamay oo yidhi: laqad ansalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaabay sharaftiisa ku jirto. Markaa in la maamuuso arday kalaamka Ilaahay bartay oo la sharfaa waa shay muhiima weeye. Isaga dhiirigelin bay u noqonaysaa, kuwa iyo karaamay noqonaysaa, kuwa kalena kudayaashay noqonaysaa ay ku daydaan iyo hiigsi ay higsadaan oo is yidhaahdaan halkii hebel gaadhay adiguna aad gaadhi. Saa darteed waa shay lagama aad u muhiima weeye. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta oo ugu horeeya Sheekh Axmed Maxamed Caraale iyo Sheekh Saleebaan iyo macallimiinta kale la shaqaysaba, dadaalkaa badan ee aadka iyo aadka waxa weeye u qiimaha badan ee ka muuqda maanta goobtan aynu joogno. Hambalyada labaadna waxaa siinaya ardayda maanta intaas isugu timi, salaadiin iyo macallimiin iyo culimaba isugu yimaadeen iyo waalidiinba. Ardaydaana waxaan leeyahay sad yar maydinaan qaadan, haqawadina sadkii ugu qaalisanaabaa qaadateen. Waalidiintii la soo tabacday halkaas soo gaadhsiisayna waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Qodob laba qodobna ku soo ururinayaayo, macallimiinta waxba fari maayo, dee dadaalkoodii wuu muuqdaa, iyaga waxba fari mayno. Laakiin waalidka waxaan leeyahay ardayda halkaa fadhida ee aad ku soo tabacdeen halkii ka sii wada. Maanta haddaad ku dadaashaan, maalin aad aad ugu baahi badan tihiin ayuu idiin soo ducaynayaa.
أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Istaankan hay hay walaal, hay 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 walaal.
أما بعد، dhammaan ardayda aad baan idin salaamaya, waalidiinta, culimada, macallimiinta. Waxaa u hambalyeynayaa hablaha iyo inamada dhammaantood halkan fadhiya ee qalin jebinaya, ee ka qalin jebinaya wax wixii ugu qaalisanaa oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Dadka maanta iyagaa ugu sarreeya oo waxay ka qalin jebinayaan waa kalaamka Ilaahay.
Walaal, waxaa samaysan mataqaanaa
Ardayda waxaan kula dardaarmayaa in maanta haddii Qur-aankii ay
walaal, istaanka Caynaba tago mataqaanaa, gaariga fara maaragta, fara
Ay sii wadaan, ku celiyaan, xifdiyaan, tasxiixa, qiraa'aadka intaba ay sii wadaan oo aanay halkaa ku joojin.
Walaa isbiir baa iga soo qaado halkan isha Burco walaa igu kaalay.
Sidoo kale waalidkan waxaan kula dardaarmayaa inaanay awlaadda halkaa kaga hadhin maanta Qur-aanka dhamaystay, ay sidaa u daba taagnaadaan ilaa intay ka xifdinayaan, inta ay ka saxayaan Qur-aanka, yacni darajaadka u sarreysa inta ay ka gaadhayaan.
New Burco, New Burco. Waxaa iga soo bahalkii mataqaan waxaan ku aad maalintii waxaan ku u dhiibisay, waxaan ku mataqaanaa muxuu ahaa isaga dhiibisay. Walaa iga soo qaado, soo caro isha Burco igu qaado.
Aniga waxaan leeyahay awlaadda maanta halkan fadhida, Ilaahay hayna barakeeyo, kuwii waalidkood iyo dalkooda iyo diintooda iyo bulshadoodaba anfaca Allah ka dhigo.
New Burco, New Burco leeyahay, New Burco. Soo caro walaa imka caro walaa aan tagaya.
Sidoo kale Ilaahayna ha ka yeelo kuwii maanta iyaga sidaa loo soo saaray, berrina inay ku soo saaraan ubad qaaliya oo iyagana xufaada Qur-aanka qalin jabiya, inay macallimiin noqdaan insha Allah. Intaas baan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka saddexaadna awlaadda Qur-aanka dhammaysay ayaa aad bay u mahadsan yihiin, na yeeshay inay Qur-aanka ku dadaalaan. Intaa ka bacdi aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dharaar boor bay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu. Rajadu guushay gashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa. Erayna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga le. Haddaad tahay ruux dhibsaday, wuxuu dhahay ruuxa dhahaa dhegtiyo afku hays maqlaan. Adkaysi haddaad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigumaaha dhowaan arag baynu nahay. Caqlaalisdheer yahee khalqigu dhaayaha ka siman, waxay labooda dhigteen ayuu midho bare u arkaa. Runbaa qowl lagu dhigtaa bidhaan weligeed bidhay. Nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa. Sharaftu waa dhowrshashada, iimaankaa lagaa dhargaa. Dheriga kala quuta ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiiloo wadaagta toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalanrognaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Hawaankii dhaqanbile sidii dheergeel murtida la siin jiray amnigee, tix buu kaysana ku dhahay. Baahidu cashar bay badaa. Dheeldheelirka laguma tegin, ciyaar ifka laguma iman, dhibbaa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinac tegay aqoon bay dheefsadeen, dhigoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka tasudada. Filkaa waxa uu dhadhamay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo ridada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowro jire, mar buu dhowr kuu curtaa, bijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna u baxaysataa, geelu badi ku dhalaa, geelu badi kuu dhalaa. Waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr siiga, nin dhiman iyo waa nin dhooban. Ogo waayeelkii dhacay mar buu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu socdaa waayu. Jahanamo waxa galaa, jahanamo waxa galaa dambiishayduna cuntaa ninkii dhabadeeda mara. Jannana daya laguma gale daraarta qiyaamaha. Waxaad dhigtiyo dhinto, waxaad dhigtaad kaysataad, waxaad dhigtaad heshaa.
Abuurka dadkaan dhammaan dariiqii nabiga raac hadday diinta waa sharafta kugu dadan adiga jirkaaga dabool walaal xijaabka ilaah dartiid sidiyo cidhibtada ku dayr indhaha baalasha ku dado tallaabada daadahee dawrkiyo gurigiisa
الله أحيانا وفي التوحيد أوصانا، وفي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها نرجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر، إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم، وفي آياته عبر وأحكام بها نرجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر، إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نحتكم. كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم، كتاب الله أحيانا.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. إن bulshada halkan isugu timi qaybaheeda kala duwan, hadday tahay culimada, hadday tahay macallimiinta, waalidiinta iyo martisharafka kale iyo madax dhaqameedka iyo martisharafka kale iyo ardayda ee markasu Bukhaariyi, habliya inamaba, qof walba anigoo ku salaamaya deetarkiisa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaa aad iyo aad farxad noo ah, qiimo dheerana noo ah, wanaag iyo karaamana noo ah inaanu maanta la wadaagno ardayda markasta Bukhaari ka dhammaysay Qur'aanka, inaan farxadda la wadaagno, anigoo ku hadlaya ee maxay tahay Jimciyati Itqaan Alqur'aan oo ah guddoomiyihii jimciyadda markasta Bukhaarina uu ka mid yahay ee jimciyadda uu ka mid yahay. Xafladdan oo keliyana aanu qabanin ee xaflado ka horreeyey oo fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan uu qabtay. Waxaan markaa u mahadnaqaya ugu horrayn macallimiinta iyo maamulka markasta Bukhaari qaybihiisa kala duwan, cidda soo qabanqaabisay iyo cid siday isugu soo dubarideen iyo cid kasta oo qayb ka noqotay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa waalidiinta iyaguna garabka siiyey markiska xilli kasta iyo waqti kastana garab taagan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, farxaddana si weyn ugala qayb qaadanaya maanta ardaydaas dhammaysay Qur'aanka farxaddaan la wadaagay. Markasku wuxuu ka mid yahay jimciyadda, waana maraakiista ee ugu heerka sarraysan maanta ee gobolka markaynu eegno, waana markhaati madoon, waa aragtaan oo dee ilmaha yar ee iminka Qur-aanka akhriyayay, maasha Allah, Allah barakeeyo. Qur-aanka suu akhriyayey iyo suu itqaaniya u sugayey iyo suu alfaada u akhriyayey aad iyo aad ayaanu ula dhacnay, annagoo markhaati baanu ka nahay. Qiimaa u leeyahay maanta waa fariid yaroo soo koraya, hogaamiye wacanbu insha Allah oo diineed buu noqon doonaa haddii Ilahay nafta loo daayo. Si gaaraan isagana ugu mahadnaqaynaa, si gaarana waa ugu ducaynaynaa ilmaha yar ee Qur-aanka akhriyayey. Waxaanu aad iyagana ugu sii mahadnaqaynaa, aadna ugu ducaynaynaa ardayda Qur'aanka maanta dhammaysay iyo noocyada kale culuumta kala duwan iyaanu iyagana farxadda la qaadanaynaa una ducaynaynaa.